Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii saaka waxay ka doodeen xaaladda guud ee Somaliland, waxayna doodoodan diiradda ku saareen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, muranka sharci ee ka dhexaloosan labada gole baarlamaan, khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, abuurinta baahinta iyo heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku lasaxdeen magaalada Addis Ababa.
Dalku isagoo meel xun maraya, waxaynu ogsoonnahay in odayaal beesha Habar Jecliya ay u kaceen dalka, dabeetana ay sulux galeen si doorasho waddanka uga dhacdo. Arrintaa waa la isla qaatay. Waxaa lagu qaatay dhammaan madaxweynaha iyo stakeholderskii oo dhan waxay isla qaateen in arrintaa la qaato, dalka doorasho ka dhacdo bisha November 24. Madaxweynuhu waraaq buu inoo soo qoray, labada gole u soo qoray. Wuxuu yidhi soo waafajiya heshiiska sharciga dalka. Waa la waafajiye, waynu waafajinay. Halkay marayso waynaga arkayna maanta. Xeerarkii aynu ka baaraan degnay ee aynu qornay ee aynu waafajinay si aan isqabsi iyo dood dambe uga iman, waynu arkaynaa maanta halku marayo. Two-third wax ka badan baynu halkan kaga gudbinay. Markuu golaha guurteeda inooga soo noqday, madaxweynahaynu u gudbinay. Madaxweynihii wuxuu sameeyey dastuur jabin buu sameeyey. Golo aan golihii u gudbiyey ahayn buu u soo celiyey xeerarkii si uu muran uga dhex abuuro labada gole. Innaga golaha guurtida muran inagamala dhexeeyo. Laba golo oo siman baynu nahay, laba golo oo wada shaqeeyaynu nahay. Si khilaaf loo abuuro waxaa lagu soo celiyey golihii guurtida oo ah dastuur jabin cad.
Waxaa kaloon doonayaa heshiiskii isafgarada Itoobiya Somaliland. Heshiiskaa isafgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abiy la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna aanu waru hayn ilaa maantada. Xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaan wax lagu heshiiyey, waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta church ee Orthodoxka diinta Kiristanka, waxaa dhacay in isla markiiba 5 minid oo keliya intay qol wada galeen Abiy uu golihiisii wasiiradii wafdigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa. Bal waxaad qiimaysaan ood xisaabisaan heshiiska 15 minutes wax ka yar lagu gaadhay. Heshiiska isafgaradkaana golo la keenayo meel la keenayaana ma jirto. Si runa haddii lagu wada hadlo, imigaa la doonaya in wax la dhoodhoobo oo halkan lagu sameeyo, dabadeetna golaha la hor keeno, taasina wax shaqaynaysa maaha. Haddaba markay halkaa taagan tahay, golaha waxaa laga rabaa inuu arrintaa meel adag iska taago.
Doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo gacan libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegeysanayo oon doorashaba loo jeedin. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waar muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegaysu inagu soo badnaa. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weyne, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Ilaah baa nagu dhaarshee.
Musuq maasuqa dhaqaalaha ayaan ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timcadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyena noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuq maasuqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayey iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariiriya dhulka qaar qarfe iiran laysu gudbi karayn. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto.
Ummaddeennii maanta waxa weeye muran siyaasadoo dheer baa gaadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inay noqonno kuwa ugu horreeya ee sharciga ku toosiya, ku mideeya. Waxaa la yidhahdaa had iyo goor geela duqdiisa duldulsiye aarankiisa maxaa buuday. Madaxweynuhu hadduu abuuro muran, madaxweynuhu hadduu abuuro iska horimaad, madaxweynuhu hadduu abuuro erge kastoo u timaado inuu diido, waa in sharciga lagu soo dabaalaa. Sharciga waa in lagu soo dabaalaayo.
Mudane guddoomiye, waxaan komishinka doorashooyinka u soo jeedinaya waa hay-adda ugu sarreysa ee doorasho maanta qaabilsan in dalka ka hirgeliso, inay la timaado qorshihii doorasho ku qaban lahayd. Iyagaa laga sugaya, iyagaana xilka qaaday, mas-uuliyadda iyagaana qaaday. Haddaanay qabanahayna doorashada waa in caddeeyaan, hadday qabanayaana waa in ummadda u waadixiyaan oo kaararkii soo hare la qaybiyaa oo roobkii doorasho lagu qaban la sameeyaa oo diyaargarowgoodii la sameeyaa. Hadday wax ka qaban yihiinna de waa in ummadda u sheegaan. Marka komishinka doorashooyinka waxaan xoojinayaa in ay shaqada ay qaranka u idman yihiin in ay waadixiyaan oo ay bayaamiyaan oo ay la yimaadaan.
Maanta waxaa muuqata in 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halisa ku jiraan. Arrimaha markii waxaa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhundaloolaa sheeg baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haysta qaar ka midana. Waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ulakac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga Alle ay ka dhici weyday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.